Hogaamiyaha Jubbaland oo in ka badan 13 sano maamulayay Jubbaland waxa uu hadda baqdin xoogan ka qabaa in loola baxo sida madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, oo ciidamada Delta Force ay gurigiisa habeennimo kala baxeen. Hadda Alpha Group iyo sidoo kale ciidamo gaar ah oo fuliyo howlgallada degdega ah ayaa madaxweynaha Jubbaland uu ka qabaa baqdin xoogan. Gurigii uu deganaana waxaa lagu rakibay daaqadaha proofta aan xabaddu karin. Farmaajo wuxuu hadda muujinayaa badbaado si uu madaxweynaha Jubbaland u helo fursad kale oo uu kusii joogo. Iskaashi iyo kulamo aan caadi ahayn ayaa ka bilaaban doona magaalada Kismaayo kadib safar uu madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tegi doono magaaladaasi. Waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo, soo dhawaada saaxiibayaal. Halkan waxaan ku baahiyaa macluumaad iyo sheekooyin ku saabsan dowladnimada Soomaaliya, wararka gaarka ah ee madaxweynihii sagaalaad iyo sidoo kale macluumaad taariikhda aan hore loo arkin. Sidoo kale waxaan leeyahay kanaal kale oo aan wararka caalamka si gaara uga hadlo oo la yidhaahdo Calan Media, kaas oo aan ku baahiyey sheekooyinka macluumaadka ku saabsan wararkii ugu dambeeyey dunida iyo sidoo kale arrinta haatan ka taagan Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha Jubbaland sas iyo baqdin xoogan ayuu qaaday xilli caalamka hadda aan wax sharci ah la ilaalinaynin, maadaama dalkii ugu weynaa ee qaaradda Ameerika ku yaalay ee Maraykanka uu si gaar ah hadda isaga sharcigii iyo sidoo kale xuquuqaadkii caalamka u jebinayo, kadib markii uu si aan sharciga waafaqsaneyn uu habeen saqdhexa ah labada habeennimo uu qasri gaara kala soo baxay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, kadib markii Maraykanka si aan sharci ahayn uu habeen saqdhexa ah labada fiidnimo uu kala soo baxay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro qasri ku yaalay caasimadda Caracas. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga waxaa la sheegaa inay hadda si gaara uga adag yihiin keliya ciidamada Alpha Group. Ciidamadan waxaa loo tababaray hanaan aan caadi ahayn, waxaana sidoo kale ciidankan kaabi doona ciidamada Danab. Waxay fulin karaan dhammaan howlgallada qorshaysan, kuwa siraha ah, kuwa degdega ah iyo sidoo kale burburinta goobaha cadowga. Axmed Maxamed Islaan 13 sano ayuu Jubbaland haystay, mana jirto horumar la taaban karo oo Jubbaland ka jira. Marka taas laga weecdo, hadda Jubbaland waxaa u safrayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya, kaas oo madaxweynaha Jubbaland si gaar ah ugala fadhiisan doona sidii siyaasadda Soomaaliya loo dejin lahaa xiisadeeda, islamarkaana hogaamiyaha Jubbaland uu dhabaha dimuqraadiyadda u aqbali lahaa, doorashana la aadi lahaa, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbaland si gaar ah ay u heli lahaayeen nidaam ka duwan kan Axmed oo ay dadku muddo dheer ku nagaadeen. Jubbaland marka si gaara la fiiriyo, cidda talada leh, go'aan kasta oo masiiri ah xagga dhaqaalaha, amniga iyo istaraatiijiyadda guud waxay ka soo baxdaa hal nin, waana Axmed Maxamed Islaan, sayidka ka arrimiya Jubbaland. Warbixinteena si qaasa uma qusayso taariikhdiisa iyo sida Jubbaland uu ku maamulay dhabaha qaldan ee uu aaday, laakiin waxay warbixinteena gunta hoose ka eegi doonaa safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dhowaan la filayo inuu ku tago magaaladaasi. Safarka waxaa la filayaa inuu aado bartamaha bishan aynu ku jirno qiyaasta, waxaana la qorsheynayaa in taariikhda 22-ka ka hor uu madaxweynaha u safro, muddo 3 cisho ah oo maani ahna uu magaaladaasi joogi doono, howlo kulamo iyo shaqo oo uu magaaladaasi u tegi doono. Farmaajo wuxuu la kulmi doonaa madaxweynaha Jubbaland, hogaanka kala duwan ee maamulkaasi, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale dadka inta badan dadka nugul, kuwaas oo dhibaatooyin kuwii ugu darnaa wajahaya. Waa hogaamiye ruuxi ah oo dowladnimada Soomaaliya dhaba toosan kusoo hagay markay timaado nidaamka dowladnimo ee dadka Soomaaliyeed loo adeegay oo aan laga shaqaysan. Farmaajo waqtigii uu waday safarkii muhiimka ahaa ee loogu magacdaray safarka nabadda, Kismaayo waxay ka mid ahayd meelihii uu socdaalka ku maray, halkaas oo uu dadweynaha reer Kismaayo uga mahadceliyey dhiirnaantooda, adkeysigooda iyo dulqaadka ay dowladnimada u muujiyeen, maadaama 13 sano hal nin uu talada ku fadhiyo. Magaalada Kismaayo ka hor intuu madaxweynaha tagin waxaa ammaankeeda loo adkeynayaa si weyn. Garoonka diyaaradaha ee magaaladaasna waxaa lagu rakibay agab iyo kaamirooyin kale oo casri ah oo nidaamka aqliga macmalka ku shaqeynaya, si ay natiijo wanaagsan ugu noqoto safarka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamada maamulka Jubbaland, kuwa daraawiishta, ciidamada gaarka ah ee ilaalada madaxweynaha loogu talagalay iyo kuwa madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa garoonka Kismaayo madaxweynaha kasoo galbin doona kadib markii cutubyo ka tirsan ciidanka uu salaan sharaf ka qaato madaxweyne Farmaajo. Inta Kismaayo la joogo waxaa la gorfeyn doonaa oo la jeexjeexi doonaa dhowr arrimood oo waaweyn.
Oo ay ugu muhiimsan tahay sidii Axmed Maxamed Islaam uu isaga qudhiisa u noqon lahaa nin dowladnimada Soomaaliya wax weyn ka taraya, ilaalinaya shuruucda iyo dastuurka dalka u yaala, iyo in dadka Soomaaliyeed aan la carqaladeyn oo aan xukunka lagu ragaadin. Tusaale ahaan, in nidaam doorasho oo tartan hufan la aado iyo in xabsiga laga sii daayo Ilyaas Bedelka Boose oo muddo u xiran ama xabsi guri ku ah magaaladaasi, kadib markii uu loolan tartan adag ah uu magaaladaasi u tagay inuu la galo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Dadka reer Jubbaland intooda badan waa dad dowladnimada jecel, aadna u wanaagsan, islamarkaana ilaalinaya qawaaniinta iyo shuruucda magaaladaas u yaala. Laakiin waxaa dadku inta badan ay rajeynayaan marka aad si hoose oo gunta ah ula sheekaysato in nidaamka hal xukun ay adag tahay inay Kismaayo kusii jirto. Laakiin Farmaajo safarkiisa ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedelo muuqa siyaasadeed ee magaaladaasi. Farmaajo waa hogaamiye dhiiran oo dowladnimada Soomaaliya taariikh weyn ku leh marka magaca la fiiriyo. Galka ugu muhiimsan waa midkii uu dhismaha nidaamka dowliga ah uu u sameeyey iyo hanaanka loo maareeyey hay-adaha dowliga ah. Sidoo kale Farmaajo waxa uu si wanaagsan ula macaamilay maamuladii dalka ka jiray oo ay Jubbaland qayb ka tahay. Kadib markii dhowr jeer khilaafaad xagga dowliga ah uu soo kala dhex galay, haddana waa uu tanaasulay. Dadka qaar waxay ugu yaraan tanaasul badane oo dowladnimada muhiim u ah. Xagga diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo istiraatiijiyad horumarineed oo ballaaran oo ay qayb ka tahay ciidanka ayaa Farmaajo lagu xasuustay intii uu talada ceynaanka u hayay. Hadda oo uu yahay hogaamiye u tartamaya inuu noqdo madaxweynaha 11aad ee jamhuuriyadda, dadka Soomaaliyeed wuxuu ka haystaa taageerada iyo codka ugu badan. Waa hogaamiye inta badan loo arko inuu fursad weyn ka heli doono saaxada inuu mar kale tartamo. Waxaa la leeyahay oo dadka ishaafalatay siyaasadda ay sheegayaan ee aanu jirin cid Farmaajo hadda bedeli kartaa oo kursiga lagu aamini karaa. Waa wadani aan weligii qarannimada Soomaaliya ku xadgudbin marka taariikhda hoos loo aado ama loo daadego. Tusaale ahaan, ma jiro lacago ama hanti ama musuq maasuq rasmi ah oo madaxweyne Farmaajo lagu eedeeyey inuu galay. Hanti ama guri uu ka dhistay magaalada ma jiro, sida madaxweynihii hore ee Allaha u raxmadee Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo dalkan markaa uu ka tegayay aanu wax shilimaad ah oo muuqdahi uga tegin. Gurigii ugu dambeeyey waxa uu ahaa dhismihii shaqaalaha, halkaas oo uu sheegay inuu si toos ah u bixiyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxyaabaha uu dowladnimada Soomaaliya kusoo kordhiyay waxaa ka mid ah in qabka Soomaaliya lasoo nooleeyo oo caalamka lala hadlo, lana baran istiraatiijiyadda muhiimka ah ee Soomaaliya ay ku tallaabsatay oo xagga amniga, la dagaalanka kooxaha nabadda diidan, in Soomaaliya guul la taaban karo xagga maaliyadda ay gaartay. Waxaa Soomaaliya loo diyaarinayay inay hesho lacag si rasmi ah uga qayb qaadan karta dejinta sicirka, oo dadka Soomaaliyeed hadda dhibaato ay ku qabaan adeegsiga lacagta dollarka ah oo dhaqaalihii dalka hoos la gashay. Dadka Soomaaliyeed waxay marayaan meeshii ugu dambeysay oo nolol ah. Tusaale ahaan, Farmaajo wuxuu dhowr jeer laba fariin oo sii daayay uu ku caddeeyey in dadka ay ku adag tahay cishada nolosha, taasna ay keenayso in dowladnimada hal jiha laga eegay oo keliya in hanti la lunsado, hal kooxna ay lacagtii meel ku shubatay. Laakiin Farmaajo wuxuu ilaalinayay, sida ay dad badan qabaan, in Soomaaliya loo helo lacag rasmi ah oo loo daabaco oo ay dadka Soomaaliyeed heli doonaan. Taas marka laga tago, waa nidaamkii dhaqaalaha eh. Dhinaca arrimaha gudaha wax weyn ayaa laga qabtay oo amniga ay ugu horeysay, iyo sidoo kale lasoo nooleeyo nidaamka si meegaara loo dhisay hay-adihii dowliga ahaa. La soco sheekooyin iyo macluumaad kale oo waaweyn oo ku saabsan safarka uu madaxweyne Farmaajo ku tegi doono magaalada xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal.